Maanta horta bahdilkii Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh bahdilkii ku dhacday kuma dhicin asaga keliya, annagoo dhan baa nagu dhacday. Dad baa social media soo galay ku haya, "Alla maanta sida loo galay, alla kansala." Waxa ninkan Xasan Sheekh ku dhacay waa wax annagoo dhan nala ku sameeyey. Xasan Sheekh keliya laguma samayn. Cid kuu taqaana ma jirto. Heedhe ba-ohooge Soomaaligow, cid kuu taqaana ma jirto. Ree hebel baa tahay, waxaa lagu yaqaanaa Soomaali inaad tahay. Wixii maanta ku dhacay, bahdilkii ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh, waa wax annagoo dhan ugu dhacay. Marka midka halkan la taagan, "Alla sida loo galay, alla babababa, sida loo," adna laguu gel, adigaba laguu gel sida loo galay isaga. Ada waxaasoo dhanna saldhig u ah waa burburkana haysta. Saldhig waxa u ah waxaasoo dhan waa burburkana haysta. Walaalayaal, meel kale ha ka raadinin. Kuwaa ku farxayo, "Alla sida loo galay, sida sida isaga loo galay laguu gel," addayaa ku raba. War ciidana kuma taqaano. Allah yahdiik, yaa kuu yaqaan ree hebelba? Soomaali baa lagu yaqaanaa inaad tahay Soomaali inaad tahay. Cid kuu taqaana ma jirto. Ree hebel baa tahay, ree hebel. Wixii Xasan Sheekh ku dhacay adna waa kugu dhacda. Ha halkan tale waxaan uga soo gudbinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Heedhe, haddii Xasan Sheekh tago, mid kala yimaado, tani mid naga haraysa maaha, tani mid naga haraysa maaha. Nin bilaacad ku fadhiya ee cadow kugu hayo, ee cadow kugu hayo, bilaacad ku fadhiya, xaarka iyo kaadida aad arkaysid aan bilaacada lahayn ee bilaacad ku fadhiya, inuu saa nagu sameeyo, annagaa isu keennay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay kacaan, midnimada Soomaaliya in loo kaco. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nasiib xunya, waa nasiib fiicanya, waa nasiib xunyaho ma arka wuxuu haysto. Waa nasiib fiicanyaho maanta shacab tiradii ka batay, dhalinyaro tiradii ka batay buu haystaa. Ma haysto Abi Axmed wuxuu haysto, Abi Axmed ma haysto waxaas. Madaxweyne Xasan Sheekh hoos intuu u fiiriyo Soomaaliya inuu kala guro weeye, inuu joojiyo duulduulkan badan, uu Soomaaliya hoos u fiiriyo, uu Soomaaliya dadka Soomaaliyeed mideeyo, uu isu keeno weeye. Number one, waxaas noogu dhacayeen inaan burbursannahay, inaan kala jeedno, inaan israbin yay arkeen. Ha, wuu arkay. Ha, bal ninka aniga gurigayga raba ee xaarka iyo kaadidu ay maxaa la bilaacadu waa lagugu hayaa ninkan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa meeshuu taagan yahay ha ka soo dego. Maxaa la dowlad goboleedkan wasiiradooda uu xildhibaanada wasiirada ka dhigay dowlad goboleedkan, khaasatan Puntland, xildhibaanada Puntland ee ku kacsan ee reer Puntland ee raba inay lacag inta ka qaataan ay ku noolaadaan, maxaa la Kenya iyo meelahaas intay la aadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ha ka soo dega halkaa, yuusan u ogolaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ha u daayo awoodda dowlad goboleedka ay leedahay. Faruhu kula jiraa, ha joojiyo. Maanta bahdilka annagoo dhan nagu dhacay Madaxweyne Xasan Sheikh ka weeye isaguna. Maxaa yeelay wuxuu arkay Abi Axmed, wuxuu arkay in dadkiisii aysan ishaysan. Waxaan maqli jiray, maxaan maqli jiray, maxaa maroodigu takarta saaran ma arkee, tan dadka kala saaran buu arkaa. Asagoo xataa shacab ma haysto, waa baaba baaba weeye. Abi Axmed shacab ma haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh duulduulkan badan intuu iska daaya ha usoo jeesto shacabka Soomaaliyeed. Waa nasiib badan yahay. Waxa la arko dhalinyaraa buu haystaa, ciidan buu ka dhigi karaa, kubadday marna ciyaari karaan, marna ciidan bay noqon karaan. Looma baahno ciidankan ajanabi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanayaa inuu focuska saaro nimankan, maxaa layaha, Xarakatu Shabaab. Anugu argagixiso kuma sheegayo. Argagixisada waa gacanta saddexaad eena baabi'inaysa ee hubka ku daadinaysa, maxaa layaha, baadiyaha hubka u daadinaysa. Waa laysogya, hubka u daadinaysa, banaanka ugu daadinaysa weeye. Taasaa argagixisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa kursiga, xataa hadday noqoto kursigiisa inuu dhiibo, ha dhiibo. Bahdil maanta ka weyn nin xaarka iyo kaadida la arkayo aan bilaacada lahaynoo magaalada dhexdeeda xaarka iyo kaadidu marayaan.
Oon bilaacda lahayn inuu maanta ka celiyo, maxaa la yidhahda, magaciisigii. Annagaa u keennay, annagaa isu keennay, ha, annagaa isu keennay. Qofkii Soomaaliya oo maanta meelaha la taagan, alla maxaa lagu sameeyey? Annagu waxaan la yaabnaa dadka qaar baa saacaddu kaga fadhiisatay in dadka Soomaali ay kala, maxaa la yidhaha, kala googooyaan. Ha, dad baa saacaddu kaga fadhiisatay. Alla maxay fadhi xun yihiin, nacla fadhi xun. Waxa weeye, Xasan Sheikh ha u soo jeesto, ha raadiyo sidii nimankaa beerkiiyo boggu isugu dhegeen oo baadiyaha jooga sidii usoo xarayn lahaa. Walaalayaalow, ma laydiin sheega dowladahan reer galbeedku inay ku hayaan heshiiya? Ma laydiin sheega waxay ku hayaan? Baa layidhi la heshiiye, heshiiya. Etoobiya iyo Kenyana waxay u daadiyaan hubka oo loogu soo dhiibaa diyaarado inta lagu soo qaado yaa hubka loo daadiyaa. Ma ka hesheen? Xasan Sheikhow, bal jabi silsiladaa, silsiladaa jabi oo nimankaa beerkii bogga isku dhegeen la heshiiyo. Soomaali majority nimankaa in lala heshiiyaa la rabaaye, la heshiiyo nimankaan brain wash lagu hayo ee Carabta iyo dowladaha reer galbeedku haystaan. Ka wingareeyo nimankaas, soo geli oo soo xerogeli nimankaas. Haddayba diidaan maanta ciidamada oo dhan, arda ilmaha dhan ciidan inta ka dhigtid oo aan dhabarjabin ku samayno, tuulooyinka dhabarjabin kor kaga samayno, gab aan ka siinay, bal meel kaga soo har la yaqaan, meel la yaqaan kaga soo har nimankaa, meel la yaqaan nimankaa. Markay tala qaadan waayaan oo adigu aad hadashid oo aad tiraahdo meeshaan dadka Soomaalidu waxay arkayaan, niman yahow, inaad Carabtu ay, maxaa la yidhahda, idinka dambayso, in dowladaha reer galbeedku aysan ay afka baarkiisa ka yahay heshiiya, laakiin hubka laydiin soo supply gareeyo. Annagu hadda si fiican baan u hadlaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh halka intuu soo fadhiista ha ka hadlo, ha ka hadlo, ha ka hadlo, ha ka hadlo, kabacdina hana hubeeyo. Annagaa laynayna, annagaa difaacayna waddanka. Gadaal intuu ka geliyo tuulooyinka ay u cararayaan, gadaal intuu ciidan ka geliyo, intaana sahal loo xaqi minooyinka inta laga bixiyo, dhug ha laga siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka ha u soo jeesto, duulduulkan badan ha iska daayo, xildhibaanadan uu wasiirada siinayo oo dadku iska leeyihiinna ha joojiyo, faragelinta uu dowlad goboleedka ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh ha joojiyo, ha joojiyo, ha joojiyo. Waa lagaa faa'iidaysanayaa, way kaa faa'iidays. Giddi waa la ii sheegay, giddi xataa waxaan ognahay, shacabkana waxay ogyihiin in ay giddi ay leeyihiin annagana xoogna sida shacabka naga aamusi, annaguna sida Dani aan usoo noqonay. Waa afarta dowlad goboleed oo dhan waxay ku kacsan yihiin, waxay leeyihiin annagana sida Dani baan soo noqonaynaa. Dani dadkiisaa doortay, ma yaa ku dooranhaya? Dani dadkiisa yaa doortay, idinka halaydin doorto. Ha, Dani dadkiisa xoog kuma imaan, Dani dadkiisaa doortee, dee halaydin doorto. Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Xasuusta waxa Xasan Sheekh ku dhacay keligaa kuguma dhicin, annagoo dhan bay nagu dhaceen. Annagoo Soomaali waryaa kuu yaqaan ho yaa maxaa lagu yaqaanaa oo maxaa isu malaysa? Alla maxaa ku dhacay? Alla maxaa kugu dhacay adiga? Ha, alla kii maxaa ku dhacay? Qac baa ka yeedhay, adna qac baa kaa yeedhay. Ha, qacdu Xasan Sheekh kama yeedhin, annagoo dhan bay naga wada yeedhay. Ha, annagoo dhan bay naga yeedhay. Waxaas waa waxa meelaha ka hadlaya, waa waxa Itoobiyaanka iyo qurunka iyo jecel. Maxaa Etoobiya jeclaysiiyey? Ha, walaalayaal, waxaa maanta halkaa ka dhacay, madaxweynaha bahdilka ku dhacay, annagoo dhan waa nagu dhacday, laakiin waa inaan hadda kadib ka gaashaabanaa. Madaxweynuhu wuxuu isku maqiiqayay inuu pointiga sameeyo, inuu pointi halkaa ka yiraahdo yuu isku maqiiqaya madaxweynuhu, inuu yidhahdo hanala ka qabto Afrikay. Intiina waa yiri madaxweynuhu. Wareedhe, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, waxyaaba waxaa jirta mucaarad aadan mucaaradi karin, waxyaaba waxaa jirta aadan mucaaradi karin. Ma mucaaradi karno. Madaxweynuhu wuxuu isla maqiiqayay inuu ka hadal ka jeediyo oo uu dhaho ninkaa hanala ka qabto. Ha, wuxuu teed ku yahay, maxaa la yihahdaa, qarannimada Soomaaliya. Ninkaa hanala ka qabto, Afrikaano, Afrikaay, ninkaa hanala ka qabto. Intaasu isku maqiiqayay. Waa inaad ogaataan taa waa inaad ogaataan. Wuu joogi karay, nin kale waa diri karay. Madaxweynuhu wuxuu isku maqiiqaya waa intaas, wax kale ma ahayn.
Qofna bahdil ma raadsado. Ha, waxa loo diiday, maxaa la yidhahdaa, gaariga loogu diiday. Annagu maalin walba mucaarad ma waxaan mucaarad ka noqon karnaa qarannimo Soomaali? Qarannimo Soomaali maa mucaarad ka noqon kar? Laa ilaaha illallah, Maxamed rasuul. War mar keliya, walaalayaalow, hebel baa xun iyo hebel baa saan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wixii hadda ka dambeeya ha soo jeesto, Soomaaliya ha u soo jeesto, especially Puntland. Dhibaatada iyo isagee hadduu madaxweyne santaa waxaan dhaha, wallahi waa sixraya Xasan Sheekh, waa la sixray Puntland, waa lagu sixray. Madaxweyne Xasan Sheekh ha u soo jeesto qarannimada Soomaali. Puntland waxa ka dhexeeya gogasha loo fidiyey nabadeynta ha yimaado. Puntland kama rabto waxay kastaraa, waxay ka rabtaa waxay xaq u leedahay. Mideeda kale, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Danina waxaan ka codsanayaa, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, in uu dadkiisa waxtar u muujiyo oo uu, maxaa laya, baasiinka usoo saaro, gaaska dabiiciga inuu usoo saaro, gaaska uu magaciisa wax adigu haddaan lagaa gadana adaa isticmaalaysid. Aawe ninda ka dhistay shidaal mala soo bixi waaye? Ninda ka dhistay shidaalka aan arkay Dharoor iyo Calmadow banaanka yaalla, banaanku yaalla, banaanka waa wada madow yahay, banaanka usoo baxay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ka codsanayaa, wadankaaga usoo jeenso, adigu dadkaaga usoo jeenso, shidaalka, gaaski iyo shida waxa kugu jiro oo dhan usoo saaro dadkaaga, ka gado Soomaali. Aan Soomaaliya oo dhan baa u baahanaya. Markaad ka gadatid, suuq madow waad ku gashanaysaa Afrika. Haddaan yaa approve kama raadinaysa dowladaha, maxaa la yihahdaa, OPEC iyo kuwa kale midna kuma rabaan, ayagaa raba. Marka adigu naftaada horta usoo bixi, naftaada usoo bixi. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deniyo, usoo bixi. Anigu waxaan qabaa dowlad goboleedka oo dhan qolo walba wixii ay haysato ha soo bixiso. Hadda waxaan arkayaa Galmudug baa soo bixisay, dowladda ka soo bixisay. Puntlandna waxaan rabaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu isagu isna soo bixiyo. Jubbaland waan maqlayo in waa horeba laga soo bixiyo, haddaba laga qaato. Marka waxa weeye, please and please, yaan laisku habsaamin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa Soomaali inuu isu keeno oo mideeyo. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Soomaali Maxamedey, waaba ha naga baxdo Etoobiya, ha Etoobiya ha la eriyo, ha naga baxdo. Ma doonayno bahdilkooda iyo qurunkooda, ma doonayno. Automatically waaba baxdayba, automatically waa baxday walaalayaal, automatic way baxday. Insha Allah walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan.